Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo aan ku eegi doono saddex dal oo Soomaaliya ciidamo hor leh oo ka madax bannaan ciidamada ATMIS gudaha Soomaaliya usoo dirahaya. Haddaba waxaynu fiirin doonaa oo aan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa ayadoo ciidamada Soomaaliya la rabay sanadka 2024-ka ee soo socda inay ka baxaan ciidamada ATMIS, ciidamada Soomaaliyana ay amniga dalka Soomaaliya ay la wareegaan, ayadoo ay xusid mudan tahay in dhowaan ciidamo 5000 oo askari dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyey. Waxaa looga baahan yahay in maanta ciidamada Jabuuti iyo kuwa Kenyaanka ah dalka Soomaaliya ay mar kale ciidamo hor leh loo soo diro. Haddaba arrintaasi ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminta dalka Soomaaliya, wax ka qabashada amniga, dib u dhiska ciidamada iyo howlihii ee hortabinta u lahaa dalka Soomaaliya ugu fashilan yahay asagoon gaadhin muddo hal sana ayaan si weyn barnaamijkeena ugu qaadaa dhigi doonaa. Barnaamijkani waa xasaasi arrinta ee ku saabsan ciidamada soo galhaya oo dalalka deriska ah oo halis ah oo aan hadda loo baahnayn, oo loo baahnaa in ciidamada Soomaaliya ee dayacan ee maaragtay waxa weeyaan laga soo celiyey dalkaasi Eritrea in la howlgeliyo, loona baahnayn ciidan hadda Kenya iyo Jabuuti ee laga keenhayo ayaan si weyn u qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena bal qaybta hore aynu kaga hadli doonaa, kusoo qaadan doonaa khasaare xooggan oo ka dhashay weerar hoobiyaal ah oo lagu soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba weerarkaasi iyo khasaaraha uu geystay ayaynu intayna falanqaynta ku saabsan ciidamadaasi aynu kor mari doonaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, sidoo kalena qaybta commentiga fikirkaaga nagu reeb, barnaamijkana like si saar si uu asxaab kale usii gaadho. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownaya faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya hoobiyaal maanta ku soo dhacay qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo khasaare xooggan dhaliyey, sida aan xogta aan ka helayno magaalada Muqdisho ay tilmaamayso. Hoobiyaashan ayaa ku soo dhacay xaafadaha ku yaala degmooyinka Boondheere iyo sidoo kale Shibis ee gobolka Banaadir, waxa ayna sababeen khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, sida ay xaqiijinayaan dadka xaafadaha iyo goobaha caafimaadka ee la geeyey dhaawacyadii ka dhashay hoobiyaashaasi lagu soo weeraray. Hoobiyaashan ayaa la xaqiijiyey in laba ka mid ah ay ku dhaceen guri ee tacsi ay taallay oo ku yaala degmada Shibis ee magaalada Muqdisho, kaasi oo la sheegay inay ku dhinteen laba qof oo ku sugnaa guriga ay ku dhaceen, sideed qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay xogtu ay tilmaamhayso. Sida ay sheegahayaan dadka xaafadda, dadka ku dhaawacmay hoobiyaashaasi waxaa la sheegay in ay u badnaayeen haween oo ay ku jirto gabadh xaamilo ahayd, kuwaasi oo la geeyey xarunta caafimaadka ee magaaladaasi Muqdisho. Sidoo kalena mid ka mid ah hoobiyaasha ayaa isaguna ku dhacay guri dad shacab ah ay degan yihiin oo ku yaala isgoyska Jubba, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare dhaawac, inkastoon weli lahaynin tirada rasmiga ee ka dhalatay. Waxaa sidoo kale jirta hoobiyaal kale oo iyaguna ku dhacay xaafado ku yaala agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, hase yeeshee lama sheegin khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi, maadaama ay tahay xarunta madaxtooyada meel ku dhow. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa qoraal ay ku baahisay warbaahinteeda taageerta ku sheegtay inay weerareen xarunta booliska ee gobolka Banaadir xilli uu ku sugnaa saraakiil sarsare, sida ay hadalkooda ay u dhigeen, inkastoo aan dowladda Soomaaliya aysan ka hadal. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa u muuqda mid faraha ka sii baxaya, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho ay ka dhaceen falal kala duwan oo isugu jira dilal qorshaysan, iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale madaafiicdaasi ee ku dhacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, xaalka magaalada Muqdisho ayaa ah allow sahal, maadaama maalinba maalinta kasii dambaysa ay tahay mid xaaladda amni darre ay tahay mid faraha kasii baxaysa, hadday noqoto ciidamada dowladda oo dadkii rayidka ahaa ee la rabay inay amnigooda ilaaliyaan si toosa u leynhaya, iyo hadday noqoto ciyaal weero dadkana dhibaato badan oo dhac iyo sidoo kale dilalba ku haya, iyo haddii ay noqoto kooxihii argagixisada oo ayaguna madaafiicda iyo sidoo kale qaraxyada intaba ka wada magaalada Muqdisho. Nidaamkii dowligaha iyo dowladnimadii hoggaankeeda waxaa moodaa fashilkii ugu foolxumaa dhinac kasta inuu ka muuqdo, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha oo musuq maasuq baahsani uu ka jiro, ciidamadii iyo amnigii oo faraha kasii baxaya, iyo sidoo kale hogaamin xumo dhinac kasta. Haddaba arrintaas iyadoo jirta, waxaa kaloo soo baxaysa in ciidamo kale oo dheeraada oo ajaaniba, iyada oo dowladda Soomaaliya ay maarayn la'dahayba ciidankii Soomaaliya, in mar kale ay usoo diraan dalalka deriska ciidamo kale oo shisheeye oo aan dalka Soomaaliya waxba ka qabanayn. Ciidamada ATMIS ee horey usii joogay oo dhowr iyo 20,000 oo askariya oo ilaa muddo 15 sano ku dhowaada dalka Soomaaliya jooga, ilaa iyo hadda ma aysan keenin isbeddel amni.
Kuwii horeba haddaysan isbeddel amni keenin, waxa kuwo kale looga baahan yahay ayaa isweydiin mudan. Saddex dal ee deriska la'a Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay soo diraan ciidamo taageera dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Waxaa sidaasi shaacisay madaxtooyada Soomaaliya. Xuseen Sheekh Cali oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa waraysi uu siiyey idaacadda VOA-da waxa uu ku sheegay in Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya ay ciidamo dheeraada ay ku soo dari doonto ciidamadii horay dalka uga sugnaa ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS. Waxa uu sheegay in ciidamada cusub aysan qayb ka noqon doonin howlgalka ATMIS. Qorshaha waa in ay Soomaaliya ay ku yimaadaan 8 toddobaad gudahood, ayuu ku yidhi waraysiga uu bixiyey la taliyaha amniga qaranka Xuseen Sheekh Cali. Waxa uu diiday inuu shaaciyo tirada ciidamada imaanhaya sababo la xidhiirta hadafka howlgalkaasi, sida uu ku dooday. Kaalintoodu waa inay si wada jira ay uga qayb qaataan ama ay ula howlgalaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayuu ku dooday. Haddaba daawadayaal, isweydiinta waxa ay tahay 25,000 ama 24,000 oo askari oo ka socda Midowga Afrika ayaa ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Inu raacno hadalka ka soo yeedhay Xuseen Macalin, dhowrtii bilood ee dalka Soomaaliya ee uu xukunkooda ay joogeen kooxda hadda talada haysa waxay sheegayeen inay dagaallo ay kula jiraan kooxda argixisada Al-Shabaab. Hal maalin ciidamada AMISOM ee hadda ku sugan gudaha Soomaaliya ee loo bedelay ATMIS dagaalkaasi ma aysan ka qayb qaadan. Ciidamadii hore marka waxay ku sugan yihiin saldhigyadoodii military, difaacooda ayayna ku sugan yihiin, waxay qabtaanna ma lahan. In kuwo kale oo dheeraada lagu soo daro maxna ay kordhinaysaay maxay tahay? Midda kale, su-aashu waxay tahay isweydiinta mudan, 5,000 oo askari oo tababar heer sara oo Soomaaliyeed oo aan dowlad kale laga baryahaynin baa Soomaaliya loo soo tababaray. Way kala baxsadeen badankoodu, xeradii lagu soo dejiyeyna iskaga baxsadeen. Haddii baahi ciidan hayso, maxaa kuwaasi loo qorshayn waayey? Kuwaasaa ciidan Soomaaliyeeda dalka Soomaaliya loo soo tababaray, amniga wax ka qaban kara. Maxay kuwaasi ay mushaarkooda iyo noloshooda wax uga soo bedeli waayeen? 24-ka saac ciidankaasi intii ku hadhay mooyin intii kale waxay uga baxsadeen xeradaasi sifooyin ay dowladdu ay ku samaysay oo ay qayb ka tahay qabyaaladdu, oo ay qayb ka tahay mushaarkoodii oo la diiday, oo qayb ka tahay in baahi lagu laayey oo halkaasi maaragta waxa weeyaan raashin la siin waayey. Waxaa qayb ka ah in Isutagga Imaaraadka Carabta ciidankaasi la hoosgeeyey. Arrimahaasi oo dhan oo taagan oo ciidan Soomaaliyeed lagu sameeyey, ciidan yaan Jabuuti uga baahanahay iyo Itoobiya iyo Kenyaan uga baahanahay, kuwoodii hore oo jooga oon waxba qabanin oo xeryahooda ku raaxaysta. Jenaraal Biixi baa waxa uu sheegay, marka aad tagtid buu yidhi xeryaha ciidamada ATMIS ay ku sugan yihiin, waxa yaalla ee maaragtay nooc walba ah ma malaynaysid buu yidhi. Ciidanka Soomaaliyana baahi baa laynaysa, lacagta ay saa ugu raaxaysanayaanna waa lacag lagu qori doono maaragtay Soomaaliya oo berri ka maalin maaragtay sida hadda deymihii hore ee Soomaaliya loogu haysto loogu qabsan doono. Ciidanka marka ay Itoobiyaanka iyo Kenyaanka kuwii horeba maaragtay ku raaxaysta lacagta Soomaaliya, ayagoon Soomaaliya waxay u qabtaan ayna jirin. 24-ka saacna waxaa lasoo diiwaan geliyaa oo lasoo wariyaa marka ay marayaan wadooyinka inay dadka shacabka si macna darra ay u jiidhaan oo ay u laayaan oo ay rasaas madaxa kala dhacaan. Maalin kasta magaalada Muqdisho dariiqyadeeda waxaad maqlaysaa nin dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dad shacabo oo aan waxba galabsanin bay ciidamada ATMIS ay dilaan. Waxa macno oo dalka Soomaaliya ay ka qabanayaanna ma jiraan. Waa niman mashruuca dhaqaala ku qaata magaca Soomaaliya, dowladaha ka yimaadena waxa weeyaan waxay ku qaataan dhaqaale. Maantana in kuwo kale lagu soo saayidin la dhaho waa qorshe xumida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma gadmaysa marka iyadoo 5,000 oo askari dhowr bilood ka hor dalka Soomaaliya la keenay, lana howlgelinin, la dayacay, dayacaad dhinaca dowladda ka timid ciidankaasi waxa weeyaan tayadii iyo tababarkii lasoo siiyey iyo filashadii laga qabay intaba ay mas-uul ka tahay dowladda Soomaaliya. Imika in la dhaho ciidamo kale oo Kenyaana iyo Etoobiyaan iyo Jabuutiyaan baa dalka Soomaaliya la keenhaya waa fikir aan gedmahaynin. Amniga Soomaaliya laga shaqaynayo, dagaal Al-Shabaab laga shaqaynayana xaaladdu ma ahan. Magaaladii Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo amnigeeda isbeddel lagu sameeyey, ciddii samaysana ay ahaayeen ciidan Soomaaliyeed, maanta maxaa ka taagan? Hoobiyaal baa xaafadihii kusoo dhacaya, tacsidii iyo dadkii maaragtay geeridu u taallay baa madaafiic lagu garaacaya, ciyaal weerar maaragtay meel laga gala la'yahay, ciidamadii dowladda bajaajleydii iyo dadkii masaakiinta ahaa madaxa bad kala dhacaya. Amniga maaragtay Muqdisho laga qaban waaye ee gobollada dalka laga qabanayana waxa uu yahay baan la fahmayn. Waa arrin la yaab leh oo aan maaragtay meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto aan la garin. Laakiin waxaa hubaala Inay tahay mashaariic ay dowladahaasina wataan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna yahay qayb ka yahay oo mashruucaasi uu qayb ka yahay, balse laakiin ma ahan dad Soomaaliyeed, ma ahan dal Soomaaliyeed oo la xoreeyo, ma ahan amniga Soomaaliya. Haddii ciidan loo baahan yahay, kuwa jooga ee horay ATMIS u tirsanaa, ee horey ATMIS magacooda ugu joogay, ee dhaqaalaha ugu bixinaya xeryaha jooga, ee taangiyadooda aan laga saarin meelihii 4 sano ka hor la dhigay, kuwa miyaa la howlgeliyo? Ciidanka Soomaaliya miyaa la daryeelo? Ma gadmaysa. Marka sheekadaas waa sheeko ee mashruuc kale ee maaragta waxa weeyaan uu ka dambeeyo. Waxaan rajeynaya marka dalka Soomaaliyeed inuu badbaadiyo. Sida muuqata, waxaan u malayn magaalada Muqdishona inay furka tuura hayso, waayo dadka waxaysan xamili karin baa la saaray. Dhinacay u baxaan maaragtay hadda ma jiraan. Inay qaraxda ayay taagan tahay. Markaa fiirisid sida dadka loola dhaqmayo, dhibaatada iyo rasaasta maaragtay sida maalayacniga dadka loola dhacayo iyo dhibaatada kale haysata, dhinac dhaqaale, dhinac duruuf amni iyo dhan kasta oo ka fiirisid, dadka waxay khaatiyaan ayay taagan yihiin. Waxaa la yaab leh kuwii shalay 24-ka saac mikrofon ka haysta maanta maxay usoo bixi la'yihin? Waa arrin marka nasiib darra. Waxaan rajeynaya marka inuu khayrku dambeeyo oo Ilaahay dadka Soomaaliyeed uu samato bixiyo, dad mas-uula waxgala, dadka iyo dalka maaragtay u roon, waxay dadku u bukaanay u ooman yihiin oo ah dowladnimo, nabadgelyo, horumar iyo cadaalad. Dad maaragtay arrintaas ka shaqeynaya inuu hoggaanka Soomaaliya uu ku bedelo, isbeddel khayr qabana uu siiyo. Intaasaan kusoo gabagabeyn. Adigana daawada qaybta commentiga firka noogu rabinta.